Ku dhaqan magaalada Togwajaale ee gobolka Gabiley ayaa waxay soo dhaweeyeen toobaliinka magaalada Wajaale laga sameyn doono maalmaha fooda inagu soo hayaa, iyada oo ay gebagaba yihiin maalmihii loo qabtay inay dadweynuhu kaga guraan wadooyinka toobaliinku mari doono ee magaaladaasi Wajaale ee gobolka Gabiley. Haddaba TV SBS TV ayaa waxa uu wax ka weydiiyey dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi Wajaale, waxaana yidhaahdeen:
Inuu nolosha magaalada yahay baanu aragnaa, danta magaalada iyo danta dadweynaha uu yahay yaanu aragnaa.
Marka maxaad odhan lahayd xukuumadda?
Waxaan odhan lahaa ha loogu dhaqsado toobalaynka, ha loogu dhaqsado, wixii ka hor yimaadana taayirka ha mariyaan.
Gaadiidley baanu nahay, meelaan marnaan ulaanahay. Iminka laba gaadhi suuqaas ma dhaafi karaan, cidhiidhiga naga haystiya, dhibta naga haysata waxaa weeyaan. Marka waa in sharci weeyaan in la baabi'yo, toonbaleenka laga saaraa.
Marka
Dee sii daayo ka hadlay waddooyinka iyo nidaamka toonbalaynka. Waxa weeyaan qaab qorshaysan oo midaysan oo dowladaysan oo aan dadka xitaa dadka ka hor yimaada aanan ayna u burin waa in loo hirgeliyo oo awooddii nala raaciyo.
Sax.
Oo dowladaysan.
Marka wado see baahi ugu qabtaa magaalada Wajaale?
100% baa baahi loo qabaa, meydka meel laga soo saaraa lala.
Magaaladu toobalaynka siday ugu baahan tahay quutal daruuri oo kale weeyaan yaa, waayo sababtoo ah haddii ay noqoto gaadhi, hadday booyad biyo noqoto, haddii gaadhi gurmudoo debdemisa ay noqoto, midnaba ma heli karaysaa, awood looma helayo waddadii loogu mari lahaa ee wax loogu qaban lahaa ummadda.
Balaynkaa laga saaray magaalada, saasaa dawada ku jirtaan, saasaa quruxda magaalada ku jirtaa, saasaa bilicda ku jirtaa, saasaan soo dhawaynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa maalmaha fooda inagu soo haya laga sameyn doonaa magaaladaasi Wajaale ee toobaleynka. Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, TV-ga caalamiga ee SBS TV, magaalada Togwajaale ee.